Halkan waa xafiiska tikidhada ee dalxiiska ee Buuja. Shaqadeennuna waxay tahay 24 saac idinka amnigiina inaan ka shaqeyno maalin walba.
Hal mid ma ku weydiin karaa? Horta dhimashada ma ka baqdaa adiga?
Maya.
Maxaa ka wadaa? Aniga tikid ayaa ii go'an, kalaashin lee geeyana waa muhiim.
Darawaliin kale ayaa magaalada ka helaysaa, waa ku baryaa. Idhaaf oo keliya.
Eeg say magaalada ragga ula socotay isku dhidhisayso. Eeg bal say ragga iskugu dhijinayso. War haddii aad soo hesho xitaa taas guriga ha igu soo celin baan ku idhi. Taasi nagu dhiig maa, waxaan ku dhihi dhaafi dhaafi.
Nandini, maxaa kaa qaldan adiga? Waxaad rabtid miyaad isaga hadlaysaa?
Waan dareensanaa muuqaalkan markaad aragtaan xaaladdii dhoo dhambe inay qasmayso, laakiin
Tani waa waali iska caadi ah. Adiga markale dagaal waxaa kula jirtay faaloyaasha, haddana waxaad bilowday ninkan waalan inaad garab siisay. Ilaa hadda aniga sheekada aad wado maba aanan fahmin, waan ku wareeray.
Tan waa isdili tagta kow dheh, booliis loo waco waay. Farahayga inaan la gala maahayaa halkaan taagnaada.
Booliis, booliis wixii rabaa ka gaaryaaqay. War socon ku soco, balaayo weel badan, soco u tag.
War adig kale booliis maxaa wacaysaa? Marka hore dhiigbaxeeda joojino.
War gabadhan waa isdili tagtay, booliiskina waca waay.
Waraa ciyaarta naga dhaaf ee bannaanka nooga bax. Meeshaan cidna kuma dhiman, tacsina ma taalle. Hadda ayay dhimanayaan.
Waraa ku tuugaa dhibo kakada usba dhibaa dhiba war farga mukulaal miyaa sabca ruux baa duroya mana dhibo dhibinaya ya Allah igu soo laabatay maasha abaa soo taagan tahay iga raalli ah inaa ku dili marabin fartaa iga dhacday laa ka intaa oo dhuntaa bis.